Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta daha furay bangiga cusub ee Maybank oo ka mid noqonaya bangiyada gaarka loo leeyahay. In ka badan 2000 oo arday ayaa ka faa'iidaysatay olole waxbarasho wasaaradda waxbarashada Galmudug ee ka sameysay deegaano hoos yimaada degmooyinka Cadaado, Baxdo iyo weliba Godin Laba. Dad ka soo barakacay abaaraha ka jira deegaanada Jubbaland ayaa xaalad adag oo dhanka nolosha waxay ku haysataa deegaanka yidhahda Dooxa Garasey oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xilliga kala guurka oo saameyn xoogan ku yeeshay suuqyada magaalada Muqdisho, iyadoona qiimo kor laga dareemayo qudaarta noocyadeeda kala duwan. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garo wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore, dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Habargidir ayaa munaasabad soo dhaweyna magaalada Muqdisho ugu sameysay Boqor Cismaan Abuur Mudow. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka welibana ah boqorka Geeska Afrika ayaa Muqdisho loogu sameeyey soo dhoweyn maamuuskeed u sarreeyey. Dhaqanka beesha Habargidir ayaa dhigay gogoshan lagu soo dhoweeyey Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, waxaana ka qayb galay siyaasiyiin, ganacsato iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ee kasoo jeeda beeshan. Sidoo kale waxaa madashan ku sugnaa xubno dhaqan iyo siyaasiyiin isugu jiray oo kasoo jeeda gobolada waqooyi iyo Boqor Cismaan Buurmadow oo munaasabadan loo qabtay. Nuxurka munaasabadan ayaa ahayd soo dhoweyn iyo bogaadin Boqor Cismaan Buurmadow oo dhowaan Muqdisho soo gaaray, waxaana dhaqanka beesha Habargidir ay soo bandhigeen taariikhda fog ee dhaqan ee beeshan iyo beelaha kasoo jeeda gobolada waqooyi. Xubno ka mid a dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha dhigta gogoshan oo uu ka mid ahaa Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye, afhayeenka beelaha Hawiye, iyo Imaam Cumar Macalin Abshir iyo xubno kale oo dhaqan iyo siyaasiyiin ah ayaa waxay ka hadleen soo dhoweyntan maanta ay u sameeyeen Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta gobolada waqooyi, sidoo kalena ah boqorka Geeska Afrika.
Boqor Cismaan, bahdan waxay kuu haydaa xushmad aad u weyn, adiga iyo qaraabada iyo ehelka iyo dhammaan meeshaan dadka iskugu yimid. Bah iyo boqor iyo siyaasi kala har ma leh. Haldoorkii ama dadkii ramsiga u ah Habargidir ayaa maaragtaa wakhti dheer iyo maalmo badan u soo joogay inay ku soo dhoweeyaan oo ay kugu soo dhoweeyaan meeshaan. Boqorku waa mudan yahay in sidaan loo soo dhoweeyo iyo si ka baaxad weyn intaba.
Boqor Cusmaan, waxaan idinku soo dhowaynaynaa adiga iyo waftigaagaba gacmo furad, xushmad leh, qadaruu ku jirto, walaaltimo walaaltinimo wata ayaan idinku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada gurigiinniyaa timaadeen, gurigiinna waa ka timaadeen, gurigiinna idinku soo dhowaynaynaa.
Soo dhowaa gogol Muqdisho taalla, ku soo dhowaa hoteelka Afriig oo degmada ka tirsan waa beri, ku soo dhowaa gogosha Habargidir. Ammaanta waxa gooniya tari maydo. Habargidir waxay gashay waxay guddo waa taqaanaa. Beesha Direed ama Isaaqna waxay gashay waxay guddo waa naqaanaa ammaantoodu.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo boqorka, Boqor Cusmaan, booqashada uu nagu yimid iyo deegaankan uu nagu soo booqday oo dadkiisii iyo deegaankiisii uu yimid.
Halkanaa naga dhexeeyo, waxaa naga dhexayso maxabo, waxaa naga dhexayso wada shaqayn, waxaa naga dhexayso xalinta gogosha quruxda badan oo Soomaaliyeed ee taalla maanta in Soomaaliya dowlad loo dhiso. Boqorka qayb weyn ayuu ku yahay, qayb aan ku tashanayn oo ka yahay isagay siyaasiyiintiisa, qayb Soomaali ay ku tashanayso in la dardargeliyo doorashada sidii uu u dardargeliyey aqalka sare oona ugu guulaystay dadkii mudnaa inay soo baxaan. Waxaan rajaynaynaa boqorka inuu mar kale garab siiyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan guddiga doorashooyinka iyo siyaasiyiintii ka shaqaysa arrintaas oo hadda dowladda kuraasteeda ku fadhiya.
Halkan waxaan rabaa inaan munaasabaddan runtii aan arrintaas aan ku tilmaamo oo Boqor Cismaan oo Maxamuud inuu ahaa nin ka soo dhalaalay Oo sida dadka Soomaaliyeed runtii uu magaciisa ugu baahay goob kasta iyo wakhti kasta oo loo baahan yahay xasarad meelay ka jirtana taagnaa. Halkanna hadda munaasabadihiisa ay ka mid tahay munaasabadda uu yimid inuu xilliga kala guurka iyo nabadeynta dalka ka qayb qaato.
Nabadoon Axmed Maxamed Macalin iyo Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadan soo dhoweynta loogu sameeyey Boqor Buurmadow, waxaana ay soo dhoweeyeen doorka ay qaateen dhaqanka beesha Habargidir ee maanta gogashan dhigay.
Aan ahay odayaashii la socday boqorka, gogosha aad u wanaagsan oo aad u qiimaha badan oo walaalnimada leh oo toolnimada leh oo aad noo fadhiiseen oo boqorka aad ku sharafteen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Waa gogol walaalnimo, waa gogol ahalnimo, waa gogol tolnimo. Waxaan ku faraxsannahay waxa meeshaan ka dhacay, wixii uu qiimo badnaa oo walaal lagu sharif lahaa ka dhacay.
Anigoo ka mid a wafdiga boqorka, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, waxaanu ka mahad celinaynaa walaalaha iyo beelaha Habargidir, uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ay noola soo dhoweeyeen boqorka. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Gunaanadkii munaasabadan waxaa madasha ka hadlay oo ka qaybgalayaasha munaasabadan la hadlay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, waxaana uu ka sheekeeyey taariikhda ka dhexeysa labada dhaqan, isagoo sheegay in munaasabadan ay uga duwan tahay soo dhoweyntii magaalada Muqdisho loogu sameeyey.
Si gaara oo aan la koobi karin ii soo dhoweeyey beelaha Hawiye, ay ugu horreysay beesha Mudulood, ay ku xigeen beesha Murursade, maanta oo aan fadhi joogno oo taagannahay beelweyntii Habargidir. Waxaan idiin sheegay maanta si aan u faraxsanahay inaanan hore ugu farxin, sababtana waan idiin sheegaya. Qolo walbana inteedii waan u soo idhi markaan xafladooda joogayoo, qolo walba waxay noogu heelisay, qolo shirib noogu hiilisay iyo qolo haddii allaba leeyahay soo dhoweyn kale iyo haddii allaba leeyahay xigaalnimo iyo xididnimo gaari naga dhexaysay iyo qolo walba intooda waan idiin sheegay. Habargidirna maanta kala bakhayli maayo inaan intooda u sheego. Nin waxogoo taariikh hayana waanahayoo nin maanta haddii allaba dhegta loo saarayo bal hadda midhkaana xasuusi la odhanayo miyihi, in badan baa goobjoog ah.
Gabagabada munaasabadanna waxay dhaqanka beesha Habargidir ay hadiyad guddoonsiiyeen Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, waxaana madashaasi lagu soo bandhigay hadiyadaasi lagu wareejiyey boqorka iyo xubnihii la socday. Waxaana madasha laga sheegay in maamuuskan uu yahay maamuus dhaqan, islamarkaana si weyn loogu sharfayey Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Beesha Harti ayaa xafladda soo dhaweyna magaalada Kismaayo ugu sameysay guddoomiyaha cusub ee degmada Kismaayo, Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed. Waaberi Aadan Waaberi ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Xafladan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaasna ay soo agaasintay beesha Harti ee degta gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, waxaana lagu taageerayaa xafladan guddoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed waxqabadkiisii ballaarnaa muddadii uu joogay degmada, iyagoona mahadcelin u jeediyey madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan sidii uu u soo xulay guddoomiye firfircoon lana shaqeyn kara bulshada ku dhaqan degmada Kismaayo. Bulshaweyntii ka soo qayb gashay xafladda ayaa guddoomiyaha ku dhiirigeliyey sidii waxqabad ballaaran uu u sameyn lahaa.
Gogoshan waxaa dhigay beesha Harti, ayadoo maxaanku idhaahdaa ay u dhigtay taageero ah guddoomiyaha cusub ahna duqa magaalada iyo mahadcelin loogu mahadcelinayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Bulshada tan waxay ka timid 2 milyan oo qof oo reerba uu reer usii dhiibayo. Marka maanta warkii halkaa ka yeera bulshadu way qaadaysaa, waxayna u geynaysaa dadkeeda. Kow waxay arrintaas waxaa kow ka ah, waxaan ka rabnaa Cumar guddoomiyaha beesha Harti iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba waxay ka rabaan marka ugu horreysa cadaalad. Waa midda koowaad oo aan ga fadhino Cumar, waa cadaalad.
Halkan iskugu imaanay waxaa weeye xaflad lagu soo dhoweynaya guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo u doortay Cumar Maxamed Cabdulaahi Faraweyne u doortay Guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada, aad iyo aad baan madaxweynaha Jubbaland ugu mahad celinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, Cumar waxaan ka rabnaa, horta waxaan leenahay Cumarow, hoosha lagu idmaday Ilaahay ha kula garab galo.
Soo qayb gasheen shirkan oo aynu dhignay annagoo ah beesha Harti. Intaa kadib waxaan jeclahay anigu inaan maanta mahadceliyo oo keliya baan inta u soo istaagay. Mahadcelintaasna waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey shirka iyo dadkii wafdigii yimid baan aad ugu mahadcelinayaa. Mahadcelintaa kadib waxaan u mahadcelinayaa jaaliyadaha, qurbajooga jaaliyadaha oo ayaguna xafladdan mid la mid ah meelo badan caalamka ka dhigan.
Waxaa laguu soo xulay waxay tahay inaad wax ka beddesho degmada Kismaayo, wanaag iyo horumar aad ka dhalisaa lagugu talagalay, saasaana lagu keenay. Waxaan rabnaa howshaas Allaha kula garab galo. Ummaddaanna waxaan leeyahay guddoomiyaha ha lala shaqeeyo. Guddoomiyey, dadkii kaa horreeyey degmada Kismaayo kama dhex bixi jirin. Waxaan ku leenahay degmada ka bax, xayndaabkeeda ka bax, magaalada gudaha oo sii gal.
Mudane gaddoomiye, soo dhowow. Waxaan u malaynayaa hadalku inuu ku filan yahay labadii arrinood adiga afkaada ka sheegtay xafladahan, xafladdan xafladihii ka horreeyey oo ku saabsanaay. Maxay tahay? Kow, waxaan ahay nin maamul aqoon u leh, haddana waxaan ahay nin isim ah. Kismaayo waxay u baahan tahay nin maamul yaqaano.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa ballan qaaday in uu ka shaqayn doono cadaaladda kana fogaan doono wax walba oo bulshada kala fogeyn kara.
Inaan tuug, maamul xun oo mashaariicda dowladda xada, dadka loogu deeqa xada, oo waxa jeebkooda dadka laga bixiyo musuq maasuqa inaan noqonna, Ilaahay hortii waa markhaanti, waa idinka ballan qaadaya. Wax badan baan ku celceliyey maamul wanaag, dowladnimo iyo musuq maasuq la'aan. Haddaad maanta reer Kismaayo intaa ii soo jeediseen, madaxaan saartay intaas. Ugu dambayntii waxaan codsanayaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa far keliya fool ma dhaqdo, in layla shaqeeyo. Anna waxaan la imaan doonaa nidaamkii iyo jihayntii dadku igula shaqayn lahaa. Intaasaan codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Beri Aadan, waa Beri, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Kismaayo.
In ka badan 2000 oo arday ayaa ka faa'iidaysatay olola waxbarasho oo wasaaradda waxbarashada Galmudug ee ka samaysay deegaano hoos yimaada degmooyinka kale ah Cadaado, Baxdo iyo weliba Godin Laba. Raa'ida Cali Ciise ayaa warkan inoo soo dirtay.
Olole bilowday bishii toddobaad ee sanadkii hore 2020-kii ayaa sabab u noqday inay waxbarasho bilaash ah ay helaan 2100 arday oo ku nool deegaanada miyiga ah ee aysan horay u gaarin waxbarashadu. Barnaamijkan oo ay wadeen ururka aqoon-yahanka deegaanka ayaa laga hirgeliyey 18 tuulo oo hoostaga magaalooyinka Cadaado, Godinlabe iyo Baxdo. Abaabulka ololahan ayaa tuulooyinka qaar u horseeday in wasaaradda waxbarashada Galmudug ay tagto, kadibna ay ka hirgelisay iskuulla waxbarasho. Ismaaciil Xirsi Xasan, madaxa ololaha, ayaa sheegay in 70% ay gaareen qorshahooda ahaa in ololahan looga faa'iideeyo bulshada, inta dhimanna ay dhammaystirayaan sanadkan.
Qorshihii aan dejinna wuxuu ahaa 25 tuulo inaan gaarno oo hoos taga degmada Godinlabe iyo degmada Cadaado. 25-kaas tuulo hadafku wuxuu ahaa inaan waxbarashada kusoo darno 3000 oo arday, oo tuulo kasta aan ugu talagalnay 120 arday in laga helo. Markii dadaal badan oo dheer la sameeyey, qorshuhu wuxuu kusoo gabangaboobay in la gaaray 18 tuulo oo tuulo kasta laga helay 120-kii arday oo la rabay ama wax u dhow ama tuulo ay ka badan tahay. Waxaana la gaaray hadafkii meel u dhow oo ah 2100 arday oo tuulooyinkaas hadda si waxbarasho ka wada, oo qorshihii aan rabnay aadaa ugu dhowaanay. Haddaa boqolley u fiirinana qorshaha 70% waa guulaysanay.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii madashan ayaa dhankooda soo dhoweeyey dadaaladan la sameeyey ee lagu horumarinayo waxbarashada.
Aada iyo aada saaxiibaday waxaan u bogaadinayaa horumarka iyo guusha ay ka soo hooyeen.
Oo ah barnaamij looga hadlayo ololaha waxbarashada.
Waa u mahadcelina, waan u bogaadinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Oo 18 tuulo ayaa maantay waxbarasho ardayda ay subaxii u wada hayaamayaan. Waa runtii guulo la taaban karo.
Bacdalsalaam, caaway guddiga ololaha waxbarashada tuulooyinka waxay meeshaan ku soo bandhigeen presentation aad iyo aad u qiimo badan, dadkii maaragtay farxad geliyey.
Xuseen Cali Sahal, madaxa waxbarashada degmada Cadaado, iyo Axmed Xuseen Khayre, agaasimaha waaxda imtixaanaadka iyo shahaadooyinka wasaaradda waxbarashada ee Galmudug, ayaa dhankooda sheegay in wasaaradda waxbarashada ay door muhiim ah ku leedahay hirgelinta ololahan waxbarashada, welina ay garab taagan tahay.
Cadaado ayada laftirkeeda waxaa jira ololo aan ka samaynay sanadkan. Iskuulaadka degmada Cadaado waxaan ku biirinay arday aan ka yarayn 1200.
Waxaan rajaynayaa haddii la yidhahdo, laakiin wasaaradda waxqabadkeedu keliya intaas keliya ma noqon doono. Waxaan ka rajayn doonaa insha Allah in sanadba sanadkii ka dambeyso inay shaqadu intaas ka sii kororto.
Raayida Cali Ciise, Somali Cable TV, Cadaado.
Xilliga kala guurka oo saameyn xoogan ku yeeshay suuqyada magaalada Muqdisho, iyadana sicir barar xoogan laga dareemayo qiimaha la kala siisto khudaarta noocyadeeda kala duwan. Ayuub Aadan Xasan oo warbixintan u kurgalay ayaa inoo faahfaahinaya.
Ha, dadkii dhan wada ganacsatay isugu tagay, yaa wax iibsanaya marka? Ha, dabaqadii wax iibsan lahayd oo mushaar inta soo qaadato saas keliya baalkii bishii laga sugaya lacagoo wax iibsanaysa.
Qiimo koror ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey ku yimid khudaarta lagu iibiyo suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, kadib markii dadkii iibsan jiray khudaarta ay yaraatay, iyadoo sidoo kale ganacsatada khudaarta suuqyada ku iibisa oo soo badatay, waxaana taasi ay sabab u noqotay in qiimo koror uu ku yimaado khudaarta. Halka sidoo kale dalka ay ka jiraan abaaro xoogan ayaa waxaa sabab kale loo aaneynayo ay dadka ganacsatada inoo sheegeen waxaa ka mid ah in xilligan kala guurka ay sababtay in qiimuhu laftigooda uu kororo. Khudaarta qiimo kororka ku yimid waxaa ku jira yaanyada, waxaana tanagii la iibiyaa 400,000 oo shilin, waxaana markii hore la gadi jiray 120,000 oo shilin. Sidoo kale waxaa ka mid ah khudaarta qaaliyowday basasha, taas oo awal lagu gadi jiray 7,000 oo shilin, halka maanta lagu iibinayo 25,000 oo shilin Soomaaliya. Qaar ka mid ah ganacsatada iibisa khudaarta noocyadeeda kala duwan ayaa sheegay in ay sabab u tahay dhaqdhaqaaqa suuqa oo yar iyo xilliga kala guurka saameyn uu ku yeeshay suuqyada magaalada Muqdisho, maadaama dhaqdhaqaaq lacageed oo suuqa kala wadi lahaa aysan jirin.
Khudaarta waxaa ku yimid sicir barar aan caadi ahayn. Waa la weysan yahay, beerihii khudaarta ka imaahayn waa laga laayahay, waa qaal, jidka waa soo mari laayihiin. Hadday inta yimaadiin ma gedmaan, wixii lacag ma jirto suuqa, dadka shacabkii lacag ma haystaan. Sababta ay qaali u noqotay khudaarta oo waxa waaye lacag la'aanta jirta beledkii. Macnaha beledka wax suuqa ma jiraan, lacag ma jirto, dadku waa kaata waa iska fadhiyaa, wax gadaya male, qof laga gadaya male. Marka lacag la'aana ka jirta magaalada, dhibkaasaa ugu wacan. Haddii magaaladu kala soco lahayd oo badeecadu waa gedmi lahayd, hadda wax kala socdo ma jiraan, wax gedmaana lama hayo. Wixiina qaal waaye. Ammaanka waddaday ku imaahayaan, baabuurku waxa u soo maraa waddo intaasoo lacagoo soo baxaa kiradiisa ka badan. Marka lacagta baabuurka kiradiisa haddii xataa laga dhiibo, qudaarta lacagteeda xataa lama hayo. Ninka beerta dhibuu ku qabaa, annaguna dhibaan ku qabaa. Abaar waa jirtaa, meel kasta roob yara waa jirtaa, dhibaata waa jirtaa, abaaraha waddanka saameeyey kulley asiguna waxbay ku leeyihiin. Ma fahamt? Marka annagu waxaan ka warranaa suuqan waxaa ugu badan oo ugu badan ugu badan fiiri aaggan fiiri, xataa hal miis oo qof la kortaagan wax laga gadaa ma jiro. Marka lacag la'aanta jirta waddanka, dabcan doorashooyinka iyo kala guurka ma ugu wacan mooga, ma dhibaato kalaa jirta ma naqaan, wax lacaga ma hayn, wax laga gedi kara male. Meesha la gedi jiray maalintii intaasoo lacaga, haaf intii la gedi jiray barkeed lama gada hadda.
Sicir bararka qudaarta ku yimid waxaa keeno mar walbo ma dhacdo, laakiin marmar baa waxaa jirto in sicirka oo qudaarta uu kaco sida caadiga marna iska raqiisay. Hadda ayaantan sicirka uu kacay waxaana sabab u ah roobaad oo la filayo sanadkan aan la imaanin, abaaraha laga soo sheegayo meelaha qaar. Hadda sida basashoo kale anaga waxaa nalooga keenaa maxaa lalahay Gedo iyo Hiiraan aa nalooga keenaa, meelahaasna abaaraha laga soo sheega hadda. Ayadoo haddana ay jirto culeysyo hore oo ay qabeen oo meelo oo fog ayagoo ka imaanayo oo jidkii raf yahay, baabuurtii meelo badan isbaarooyin iyo waxyaabo badan cashuuraad fara badan laga soo qaadayay, haddana qudaartii yaraatay.
Wixii marka markay kulmeen waxay noqotay sicirkii inuu cirka u galo. Wallaahi runtii yaanyada hadda ayada waxay ahayd mar walba ayada horta yaanyada roobkay ku xiran tahay. Roobka markii roob la'aan dhaco, yaanyada roob la'aan markuu dhaco saasoo kale u qaaliyoodaa. Hadduu roob yimaado xataa mararka qaar ayadu way qaaliyoodaa, sababtoo tahay roob markuu yimaado jidkii raf naqanayo, ma laga soo bixin karo beerihii. Hadda mar walbana qudaarta sideeda waxaa xukunta yaanyada. Yaanyada mar haddaa aragto inay qaali tahay oo cirka ay gashay, waxa kale dhan waa sidoo kale qaali noqonaya. Mar haddii aragto yaanyada inay raqiis tahay, qudaarta kale dhan waa raqiis. Basasha hadda midda kale, basasha ayaanta waxay noqotay meeshii ugu darneyd oo qudaarta weligeed aysan gaarin basasha. Waxaana keentay basasha xilligii la filayay oo beerihii waxaana ku filanaa kasoo baxay. Marka waxay noqotay wax horoo keed in la isticmaalo. Wallaahi wax ugu fiican oo ugu raqiisan basasha ka mid ahayd. Basasha waxaa la iska geli jiray 15, 14, 13. Hadda laakiin ayadii waxay gaartay $1, 25,000, ayadaa 20,000 lagu soo qaadayaa, $1 la gadooyaa. Marka basasha waa qaali, si xun ay qaali u tahay. Weliba basal aan fresh ahayn waayo, mid keed ah waa weliba waaba la la'yahay.
Ta kaleeto haddaan ka warranana, basasha iyo baradhada iyana waa iyaga laftooduna magaalada lacag la'aan aan caadi ahayn baa ka jirta moogiye. Waxa weeye hadda wax kaleeto wixii badeecadu way taallaa, laakiin qarashaan way taallaa, laakiin dadka adeeganaya ayaan wax haysanin. Dadku markay wax haystaan bay wax gataan, moogtahay. Marka kolley baa Ilaahay baa naga soo gaari doona un. Waxa weeye beec ma jiro, beec ma jiro. Hadda waxaas baan gadnaa qofkii biyaha ah. Haddii maanta ay kugu baarto, berri waa turyeynaysaa. Waxaa qolada looda la siinaya iyo kuwa dameeraha la siinaya. Marka meesha lacag ma ku arkaysid. Dadkaan qiimaha u dhimi lahayn baan bala'nahay. Qiimaha waxaa loo dhimaa dadku markay ku ag tuuran yihiin baad dhihi kartaa, mogtahay. Shaygaad 1500 gadaysaa, waxaad dhihi kartaa war laba xaba kun ku qaado. Dadkiiba wax ma haystaanba, dadku waa gacan maran yihiin. Dadkii aaday u jaabiyari aan caadi ahayn baa beled ka jirta. Ma suuqu Xamarweyne dadku waa soo shaqa tegi, meelo fogfog ka imaadaa suuqa, xoolay ka imaanayaan dadku, ceelasha ka imaanayaan, dukaankii qof walba waa imaanaya. Tawakal Allah bay ku socotaa, laakiin qof walba calafkeedii la laabataa, wixii Ilaahay u calfo maaragta iyo meesha kala laabanaysa. Suuqa sidii horeeto oo kale cajalkii wareegayay waa ku yaryahay, dhaqdhaqaaqiisa aad u yar. Dadka adeegatadii iyo dadkii waxgadayay, adeegatadaa yaraatay, dadkii waxgadayaa badan. Ha, dadkii dhan wada ganacsatay isugu tagay, yaa wax iibsanaya marka? Ha, dabaqadii wax iibsan lahayd oo mushaar inta soo qaadato saas keliya baalkii bishii laga sugaya lacagaha wax iibsanaysa.
Dad fara badan oo kasoo barakacay abaaraha ka jira deegaano ka tirsan Jubbooyinka ayaa xaalad adag waxay ku haysataa deegaanka la yidhaahdo Dooxa Garisay oo ka tirsan gobolkaasi. Waaberi Aadan Waaberi ayaa warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Dooxa Garsey oo dhacda duleedka magaalada Kismaayo ayaa waxaa soo gaaray barakacyaal aad u liita, kuwaasi oo ahaa beeraley, qaar ka kalena ay ahaayeen xoolo dhaqato. Waxaa saameyn xoog leh ku yeeshay abaarihii dhawaan ka dhacay guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoona halkaasi ku waayay xoolihii ay dhaqan jireen. Waxay soo gaareen halkan oo ah Dooxa Garsey, iyagoona codsi dheer u diray maamulka Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel.
Waxaa ka soo barakacnay Jamaame, beeraleyaan ahayn, dadka beeraleyda oo beerta midigtooda ay taho beeraha ku noolaan ahayn. Beeraha roob ma di'in, annagana ma lihin matoor iyo macna iyo beer jiimo ma lihin. Gugaa baaqday, deeraa sugeyni, deertiya hadda naga goojisaan waayni, webigaa biyi laga rabay waa laga waayi. Ani naf ahaantayda macalin aleh waxaa meesha ii jirtay 10 quus, qaarna way imaadeen, qaarna way maqan yihiin oo beeraha ku tiirsanayeen. Beerihii wax waa laga waayey. Dad badanaan nahay, waa soo qaxnay. Hadda intaan joognaa waxaa joognaa Goobweyn, xaafid oo Dooxa Garsiya ka joognaa. Ilaahayaa macna mahad iskale. Maanta walaalahayna waxaa codsi naga ee intii bacdi oo bani aadan kaalmo Ilaaha laga helaa oo weyn, intii bani aadameed intii aan ka heli karno.
Nabadoon Cabdiraxmaan Santuur iyo Sheekh Yuusuf Xaaji Khaliif oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka Dooxa Garsey ayaa ummadda Islaamka ah ugu baaqay inay soo caawiyaan dadkan dhibaataysan.
Oo ka tirsan deegaanka Goobweyn. Ummaddan aan dhex joogno dad waxay ahaayeen xoololey ah. Waad ogtihiin, Soomaaliya oo dhan baa ka jira abaarta ay ka jirtaa, Jubbalandna waa ugu sii daran tahay. Dadkan xoololey bay ahaayeen, xoolahoodii waa dhammaadeen.
Way soo qaxeen, meel walba iskaga soo qaxeen, inta badanna waxay ka soo qaxeen dhasheega. Ummadda u gargaarayso, Ilaahayna wuu u gargaarayaaye, ummadda dhibaysan in loo soo gargaaro hay-adaha maamulka hataa Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland iyo qolo walba oo ummaddan wax tara karto inay soo taraan si deg deg ana weliba ay oga soo jawaabaan baahidooda. Waayo bini aadamka wax alla wuxuu ku noolaan lahaa wax ay ka hayaan ma jiraan. Hadday cunno noqoto iyo haddii ay hooy u noqdo iyo dawo iyo biyo, mid ay gacanta ku hayaan male.
Mu'miniin in loo hadlo waxay noqotay waajib ay noqotay, inaan hadalnaba waajib ay nagu noqotay. Hadalka marka waxaa weeye waa in wax loo qabtaa. Wax qabashada ruux walbo oo halka aad ku arkaysaan nin ruux bini aadamni wuxuu rabay rabaan, hadday biyo tahay, hadday raashin tahay, hadday guri iyo musqul tahay. Hadda inta u daran waa intaas. Sal fadhiyabaa suuf jiidaabaa la yidhi. Waxbarasho ha gaaraani iyo maxaan ku dhahaya wakhtigeede, waxa u daran hadda waa intaas. Marka codsi dheer iyo mid gaabanba, islaamka meesha uu joogo, dal iyo dibad meeshuu joogaan, waxaan ka codsanaynaa hadalkayna hadduu soo gaaro in sida u degdeg badan ay ka soo jawaabaan.
Waa Beri Aadan, waa Beri Somali Cable, Kismaayo.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal guud ahaan ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toosna kaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macaluur idiin warramaya daawadayaal, warkan laacintaan kuma doona sidaas iyo nabadgelyo.